Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan.
Ciidanka beesha Habar Jecel oo cashir lamiilaabaana u dhigay huwantii aaga Buuhoodle iyo Buqdharkeen. Garaadadii Dhulbahante oo nabad ku baaqay kadib jab culus oo huwanta gaaray. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalka qayb ka noqday. Wararkii ugu dambeeyay cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hadday tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka jabkooyinta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka ay ka wadaan furmaha dagaalka. Hagaag. Ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa cashir lamiilaabaana u dhigay huwantii aaga Buuhoodle iyo Buqdharkeen. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dagaal xoogan oo ka socda aaga Buqdharkeen iyo Buuhoodle, kaasoo u dhexeeyay ciidanka huwanta argixisada uu hogaamiyey Cabdimadoobe iyo ciidanka beesha Habar Jeclo ee jabhadda Duufaan. Dagaalo aada u xoogan oo goobahaas ka dhaca ayaa waxa uu keenay in dagaalo qaraar oo aada u weyn uu dhaco. Dagaalkaas waxa uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana uu saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanka, iyadoo argixisada huwanta ee weerarka ku qaaday dadka deegaanka cashir lamiilaabaana lagu dhigay. Xubnaha Habar Jecle ee halkaas ku sugnaa ayaa waxay sheegeen inaysan dagaalka joojin doonin oo markan hubka toos ay u qaateen. Waxaan qaadanay hubka, waxaan difaacaynaa dalkeenna, annaga waxaan diyaar u nahay inaan difaacano Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha beesha Habar Jecle ee ciidanka deegaanka. Ciidamada deegaanka waxay cashirka ay u dhigeen argixisada, iyadoo meedadka argixisada Buqdharkeen ay daadsan yihiin, halka Buuhoodle banaankeedana sidoo kale meedadkooda ay daadsan yihiin, waxaana ay ku firxadeen Buuhoodle ilaa iyo inay Buuhoodle ka baxaan ayay ku dhawaadeen argixisada Laascaanood. Jabka huwanta gaare waxa uu ahaa mid aysan filayn, waxaana mar kale qabsaday saameyn wax ka duwan waxay kolkii hore isu diyaarinayeen argixisada Laascaanood. Dagaal qaraar oo aada u xoogan ayaa goobta ka dhacay. Waxay xogta sheegaysaa in khasaaraha huwanta gaare uu ahaa mid jab xoogan lagu gaarsiiyey argixisada oo goobtaas isaga baxday. Waxay keentay inay ka fakadaan guud ahaan dhulkaas. Saraakiisha beesha Habar Jeclo waxay sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan. Maanta Somaliland ayaa lagu soo duulay, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeena difaacano, ayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen. Ciidanka beesha Habar Jeclo oo ah ciidan aada u tiro badan waxay badankood ku hubaysnaayeen hubka dabajeexa nooca loo yaqaan, kaasoo ah hub culus oo daryan u dhaca, waxaana argixisada loo adeegsada dabajeexa xili laga saaray guud ahaan goobihii ay ku tashanayeen oo ah Buqdharkeen oo islahaayeen waad ka saari kartaan argixisada. Waxaase argixisadu ay isku diyaarisay howlgal aysan filayn in ciidamada qaranku dadka adag ay joogaan, dadkaas oo ah ciidanka beesha Habar Jeclo. Ciidanka Habar Jeclo waxay sheegeen inaysan dagaalka joojin doonin. Saraakiishu hadasha Habar Jeclo waxay sheegeen in lagu soo duulay beesha Habar Jeclo, sidoo kalena lagu soo duulay qarannimada Somaliland, sidaa daraaddeed labadaas midkood ay difaacanayaan. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeena difaacano, dowladnimo ayaan difaacaynaa, Somaliland ayaan difaacaynaa, Habar Jeclo ayaan difaacaynaa. Waa saddexdaas uun maanta waxaan doonayno. Somaliland maanta siyaabo kala duwan ayaa lagu soo duulay, Habar Jeclo waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay. Sidaa daraaddeed annaga dusha kama eegan doono maanta wixii ka dambeeya, ayay yidhaahdeen saraakiishii dadka deegaanka ee beesha Habar Jeclo. Argixisada huwanta jab xoogan ayaa goobtaas ku gaaray, waxaana faahfaahintu ay sheegaysaa inay firxadkooda uu gaaray gudaha Buuhoodle. Argaxisadii baxsatay ayaa ku cararay gudaha Buuhoodle, waxaana saraakiil u hadashay ay sheegeen in jab xoogan dagaalkaas uu kasoo gaaray, walow ay qariyeen. Mar kaliya 3 maalin ka hor argixisada waxay weerartay Buqdharkeen, halkaas oo dad shacab ay ku sugnaayeen, balse waxaa arrintaas jawaab cad ka bixiyay dadka deegaanka oo aanan weli gurmad ka helin ciidamada qaranka. Ciidanka qaranka ayaa sheeda kore ka eeganayay jabka la gaarsiinaya argixisada, waxaana ciidamada ay ku kalsoonaayeen geesiyaasha beesha Habar Jeclo oo furmahaas dagaalka dhaqdhaqaaqyada ka sameynayay. Xaqiiqdii jabka gaaray argixisada waxa uu ahaa mid xoogan, waxaana argixisada cashiro lama ilaabaana loogu dhigay guud ahaan furmaha ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn kareen. Hadda waxay isku dayayaan inay dhulballaarsi ama issoo baxiyaan, balse ciidanka Habar Jeclo ayaa gurmadkii hore ka ballaarnaa helay. Ciidamo badan oo dadka deegaanka ayaa kusoo biiray. Saraakiisha Habar Jeclo waxay baaq u direen guud ahaan dadka Habar Jeclo kasoo jeeda, ayagoo sheegay in loo doonayo in furmaha ay kusoo biiraan. Kuwa Habar Jecle ee maanta dhulbahantaha la safan ee argixisada ah, waxaan idinka codsanaynaa ama dadkiina dhinac ka raaca, amaba haddii aad lacag qaadateen noo sheega oo aad dabadhilifeen noqoteen, howlgalana noqoteen, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha.
Waxay sheegeen inaysan dagaal joojin doonin ilaa argagixiso laga xoreeyo dhulka Buuhoodle iyo Buqdharkeyn. Dagaalkaas oo noqon doona midkii ugu dambeeyey ee argagixisada lagu saaro, sidoo kale noqon doona kii ugu dambeeyey ee guud ahaan dhaqdhaqaaq kasta lagu soo afjaro. Dagaaladaas kala duwan ee Habar Jecle ay kula jirto argagixisada wuxuu u muuqdaa mid xoogan kana xoogan sidii hore. Buqdharkeyn ilaa Buuhoodle saacado kooban ayay dagaalo xoogan ka socdeen, kaasoo argagixisada jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhinaca kalena waxaa jirta in kuwa Habar Jecle ay sheegeen in hubka ay qaateen oo aysan dhigi doonin ilaa Somaliland oo nabad ah kana madax bannaan argagixisada ay arkaan. Maanta waxa keliya aan u cararayna waa Somaliland nabad ah, Somaliland oo ka madax bannaan argagixiso, Somaliland oo aan duulaan lagu ahayn. Min Puntland ilaa iyo Soomaaliya ayaa loogu soo duulay qarannimadanada. Qabiilada dega guud ahaan Somaliland xitaa weerar laguma aha oo Habar Jecle oo Somaliland ku xoogan ayaa weerar lagu yahay, ay yidhaahdeen saraakiisha Habar Jecle ee goobtaas ku hadlay. Buqdharkeyn waa mid ka mid ah goobaha ay xasuusan doonaan argagixisada Laascaanood, waana mid ka mid ah goobaha jabka xoogan lagu gaarsiiyey inta dagaalada Laascaanood iyo guud ahaan dagaalada Somaliland ay socdaan. Dhinaca kale waxaa jirta in odayaashii Dhulbahante durbe ay bilaabeen qayladhaan, qayladhaantaas oo ay ku sheegayaan in beelo walaalo ay ku dagaalamayaan Buqdharkeyn. Waxay kolkii hore damcoodu ahaa in beelaha Somaliland ay iska horkeenaan, balse markii qorshahaas fashilmay lana fashiliyay damacyadooda ayaa waxay bilaabeen catawsi, ayagoo ku cabaadaya inay doonayaan in la bedelo qorshahooda. Xaqiiqdii mid ka mid ah ogaasyada Dhulbahanta, gaar ahaan nin magaciisu uu yahay afhayeenka Dhulbahanta, ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay waxa socdaa. Waxa uu sheegay inaysan sida ay wax u socdaan aysan raali ka ahayn, sidaa daraaddeed ayuu ku baaqay in dagaalada la joojiyo. Sida muuqata, afhayeenka Dhulbahante kana mid ah garaadada Laascaanood waxa uu sheegay in dagaaladii xooganaa ee muddooyinkii u dambeeyey socday iyo guud ahaan kuwa dhulka Somaliland ba aanay ahayn wax loo baahan yahay. Si gaar ah ayuu u carabaabay arrinta Buqdharkeyn. Sida la ogyahay, argagixisada Laascaanood dagaalka Buqdharkeyn ayaga ayaa kolkii hore qaaday, ayagoo damcooda ahaa in ay weeraraan dad shacab ah oo goobahaas ku sugnaa, balse markii uu qorshayaashooda oo dhamme ay fashilmeen ayay isku dayeen inay dhulballaarsi sameeyaan, waxaana jirta in dhulballaarsigaas uu ku xoogeystay argagixisada dhexdooda. Dhinaca kalena waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku ay walaac badan ka qabaan oo ay sheegayaan xogta inaysan xilligan aqbali karayn, taasoo ah waxyaabaha walaaca u keenaya guud ahaan argagixisada Laascaanood. Dhinaca kale, argagixisada Laascaanood dhexdoodaba waxaa ka dhex jira khilaafaad xoogan. Xubnaha Dhulbahanta ee hadda hadlay waxay sheegayaan inay ka xun yihiin sida ay qayb loogu dagaalamayo Buqdharkeyn. Buqdharkeyn waa mid ka mid ah goobaha sida xoogan argagixisada jabka loogu dhigay, taas ayaa keentay in qayladhaanta argagixisada ay xoogeysato. Argagixisada waxyaabaha ay ka xun yihiin kana walaacsan yihiin ayaa ah in ciidamada qaranka gurmud xoogan ay u yihiin ciidankaas Buqdharkeyn ka dagaalamaya. Tallaab walba oo argagixisada isku dayda waa mid ay ku fashilmayso. Ciidamada qaranka ayaa si buuxda ugu sugan goobaha kala duwan ee furmaha dagaalka, waxaana jirta in ciidamada qaranku ay xilligan ugu baaqayaan inay dagaalada joojiyaan. Garaadka Dhulbahante nin lagu sheegay afhayeenkooda waxa uu sheegay inuu ka xun yahay sida ay Buqdharkeyn wax ugu socoto, isagoo carabaabay in Buqdharkeyn jabka ka socda uu yahay wax qabiileed, sidaa daraaddeed laga habboon yahay. Balse sida muuqata howlgalkaas ma noqon doono mid joogsada, ciidamada qaranka ayaana ku biiri doona oo argagixisada waxaa la bursan doonaa ilaa Buuhoodle. Nabadgelyo daawade.